Dabcan bachelor degree baa tahay, nin wax bartay ayaa tahay, foomka adigaa buuxiyey, in bangiga koontada aa ka furto way caddahay. Marka maxkamadda waxaa u sharaxdaa qaabka uu Xasan ku leeyahay koontada aad rabto inaad tiraa Xasan baale.
Maxkamadda sharafta leh, mudan gudoomiyey, soo sheegaya xafiiska xeer ilaaliyaha, aniga Salaama Banka markaan tago foomkaan buuxsadaa, midkaan leeyahay iyo midkaan lahayn. Foom midkaan damiinka ka ahay ayaan ula jeedaa, foomkaan buuxiyaa, laakiin macnaha inaan computerka Salaama fadhiisto, aniga computer wax ma ku qori karo, laakiin foomka aniga aan buuxiyey haddaa haysid foomka aan buuxiyey.
Okay, Isla foomkan su'aalo kaa weydiin doonaa, laakiin foomka maxaa ku qortay?
Foomka kan aniga aan leeyahay anaa magacayga ku qoran.
Ka kalena?
Kan kalena inaad damaanad ka ahay, account name-ka ninkaasaa ku qoran.
Okay, meesha waxaa ku qoran foomka furashada koontada adigaa saxiixay, soo maa? Ha iyo maya? Foomkan markii aad furaysay oo sawirkan lagaa qaadayay.
Koontada igala hadlaysaa dheh.
Koontada oo aad leedahay Xasan baan u furay oo damiin baan ka ahaa. Markaa sawirkan lagaa qaadayay oo foomkan aad buuxinaysay, foomka adigaa saxiixay, soo ma?
Macquul inaa saxiixay, ilaan damaanada meesha u imid, inaa saxiixay waa badan tahay.
Abukaato wuxuu ku weydiiyey emailka kabtanka, adigaa iskale?
Anaa iskale email kabtanka.
Markaad foomkan furaysay waxaa deganay Generaal Daauud Siinay Bondere.
Exactly, ah.
Sax waaye, soo ma?
Ah, adigana.
Sawirkan adigaa iskale, soo ma?
Anaa iskale.
Adaa iskale. Okay, kelmadda ganacsade foomka way ku qoran tahay.
Hadda soo kuma sheegin ninka waa ganacsi, ninka ganacsado ahay hadda soo odayga ku lahaa.
Ganacsado waaye, Xasan baa ganacsada, adimaada ganacsada.
Aniga eberkeyga waa ma
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wakiishe iyo la wakiishe farqiga u dhexeeya mataqaanaa?
Wakiishe.
Iyo la wakiishe.
Iyo la wakiishe.
Ah.
May.
Farqiga u dhexeeya mataqaana? Maxkamadda waxaad ka dhaadhicisaa Xasan waxa aad ka wakiilatay muxuu ahaa?
Gudoomiye, su'aalahan dacwo ka qaba. Waxaan ka qabaa xitaa su'aashu xafiis xeeraanta wuxuu leeyahay su'aalo inuu weydiiyo, laakiin inuu maxkamadda ka dhadhacsiiyo yirahdo waxaa maxkamadda ka dhadhacsiisaa shaqadiisa maysa qaranuu leeyahay. Marka su'aal toosaa la weydiiyo kaliya.
Dabcan markii qof kasta wuxuu leeyahay siduu Ilaahay waajibaad u saaray buu haddana shuruucda dalkuna waxay saarayaan waajibaad, waxna way siinayaan xuquuqna uu leeyahay oo waxbay u ogolaanayaan, waxna way ka reebayaan. Qofka aad damiinanaysa ee bangiga adigu u dhex tagtay oo aad foomka u buuxisay, si kale haddaan ku weydiiyo, weligaa hore wax ma damiinatay, Cabdinuur?
May.
Weligaa wax ma damiinatay?
Weligay hore waxaan u dambeeyay.
Okay, qofka la damiinanayo iyo qofka wax damiinanaya, markii shaqada la damiintaha loo qabanayo, mas-uuliyadda koobaad yaa qaaday?
Igu celi.
Wakiisha iyo la wakiisha, adu wakiishaa qofkii wax wakiilinayaa tahay, Xasanna la wakiishu ah ee wakiishihii waaye oo aduu ku wakiilinaya, soo ma? Ama damiinta iyo la damiinta, aduu damiintaad ahayd, la damiintihiina Xasan buu ahaa, sida hadalka u dhigayso haddaan u raac. Okay, mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin labadaa qof mataqaanaa?
Saan u fahansanahay aniga dee inaan ninkan aan damiinto maalintaas oo aan mataqaan aqoontiis aan aqoon u lahay oo ninkan aan damiinto.
May, mas-uuliyadaha ay kala lahaayeen aad kala leeyihiin ma kala garanaysaa?
Mas-uuliyadda aan kala leenahay waxaa ka mid ah akoonkaas wixii ku yimaado inuu asaga maadaama asaga uu leeyahay, inuu maalintaas wixii ka dambeeya uu mas-uuliyaddiisa qaato.
Sidee?
Sida hadda aad taagan tahay oo kaleeto, oo haddii in case oo mataqaana wax dhib looga shakiyo oo kaleeto ku sameeyo, inuu asaga mataqaana mas-uuliyaddeeda qaato.
Inuu mas-uuliyaddeeda qaado.
Ah.
Laakiin foomkii adaa qoray, adaa buubuuxiyey, xogtaadii oo dhan baa ku qortay, sawirkaagii baa saartay. Xasan intee buu ka soo gelaya?
Mudan xeer ilaaliye, waa mahadsan tahay, su-aalahaada ku mahadsan tahay. Waxaa u malaysa su-aalaha aan kaga jawaabay inay igu soo celinayso.
Maya, laakiin inaan fahnaa rabnaa.
Xasan Haddii foomka ani aan leeyahay, aniga kan hadda soo igu qoran yahay, nin oo waxaan ahay mataqaanaa basaboor haysto, Salaam Banki inaan tagaa akoon furo karaa, ciddii rabtaa markaas aan ku dhibaateeyo aan samayn karin. De meesha waxaa ku qoran akoonka akoon single account miya, akoon la wada leeyahay miya? Intaas ii fiiri adoo Ma intaas ii fiiri.
Okay. Annagu hadda waxaan haynaa akoon uu Cabdinuur leeyahay, akoon Xasan leeyahay ma hayno. Laakiin si kale haddaan ku weydiiyo, foomka furashada meel lama kaga qortay inaad damiinto tahay?
Inaan waa kaga qoray.
Okay, ma naga tusi kartaa haddaan kuu dhiibo?
Macquul.
Hawa fiirba.
Magac codsadaha oo Xasan ku qoran tahay waa haysaa, soo ma?
Kaas ma ku weydiinin. Inaad adigu damiin tahay meelaad kaga qorto ma jirtaa? Oo Xasan damiinanayso.
Waxaan rajaynayaa Inaa foomkan aan maxkamadda tustay aad aan rajaynayaa. Magaca codsadaha waa Xasan. Waxaan rabaa, mudan xidhaali, meel aan inaan aniga leeyahay oo aniga aan codsaday ku qoran tahay inaan helo.
Ha, bangi statementiga waxaan haynaa inuu Cabdinuur Aadan Ibraahim leeyahay.
May, banki statementiga Cabdinuur Aadan Ibraahim, tan foomka aniga aan buuxiyey waa kan, waxaa ku qoran codsigan in uu leeyahay ninkaas, laakiin tan kuu sheegay ahayd Salaam Bank qalad ay gashay, mataqaanaa, ay foomkan ka qori weysay. Foomkii aniga aan buuxiyey, foomkana buuxiyey, waan ka soo tagaa.
Okay.
Waan sidaas waa sida mataqaanaa uma diidaysaa umaleynaya.
Aqoonsigan adigaa iskale, sooma, Cabdinuur?
Waa passport number, passportkayga waay.
Waa ID-ga baasaboorka, sooma?
Ha.
Si ikhtiyaara adigaa bangiga ku geeyey oo ku dhiibay si loo geliyo, loogu xareeyo systemka koontada, sooma?
Sababta aan u tagay baheed inaan ninka Ha.
Horta taas ka jawaab, haa iyo maya. Haa waay. Okay, sawirkan markii laga qaaday Cabdinuur ma xasuustaa?
Sawirkan maalintan iga qaaday, maalintan ninka akoonka u sameynayna waaye, laakiin waxyaabaha aan leeyahay waxaa kamid ah foomkii markii CID da aan ku jiro la ii keenay.
Intaadan faahfaahin kala gelin, xilliga laga qaaday waa xilliga aad bangiga joogto.
Aan halkan faahfaahiyo iyo golow.
Anaa ku ogolaanaya, horta xilligaad joogtay, soo ma?
Ha.
Okay, hay, faahfaahin.
Form waxaa la ii keenay, mudan guddoomiye, oo raf ah oo magacayga oo sax aan ku qornayn, oo eedeyda ahayd, oo magacayga saxda ku qorneen, oo hooyaday magaceeda ayagoo baasaboorkaygana daabacan ay haystaan, hooyaday magaceedan ku qorneen, oo hooyo kale igu wacaayo Faadumo something wax ah igu yeerayo. Maalinta sawirkan ay sheegayaan, aniga maalintan bangiga ninkaa u sameynay sawirkan inaan shaatigan gashnay aad u jeclahay. Ha yeeshee foomka waxaa ku dhegan haddana sawir waxaa ku dhegan ah foomkaygii hore oo bangiga akoonka aan samaystay oo hore sawir ii saarnay haddana lagu soo dhejiyey. Waxyaabaha mataqaanaa oo May.
Farqi baa u dhexeeya labada sawir? Isku mid maa?
Far labada bangi, bangigii hore, bangiga aniga aan leeyahay.
Labada bangi sawirada ku dhesgina teesraha isma leh.
Teestaraan kuu sheegaa.
Isma leh.
Maalintaas sawirka aan soo ya.
Way kala duwan yihiin, isma leh. Su-aal kale aan ku weydiinaa, Cabdinuurow, si aad hore u sheegtay maxkamadda, qareenkan uu ku weydiiyey, annagaan ku weydiiyey, foomkan adigaa buuxiyey, soo ma? Ha, teleefon lambarkan aad ku buuxisay iskale?
Telefon ninka akoonka iska lahaa iska leh.
Xasan baa leh?
Xasana iska leh, ha.
Telefoonada?
Hadda kulli wafi waa isticmaalaysaan, waa gelin kartaa magacayga doo soo qoro, waa ka Xasana iska leh.
Xasan ma kula joogo markaad foomkan buuxinaysa?
Waa nala joogay, haa.
Bangi kula joogo?
Waa nala joogay, haa.
Okay. Si kale haddaan kuu dhigo su-aasheeda ugu dambeysa, haddii aan ka soo qaadnay inaad Xasan damiinanaysa, soo ma ahayn macluumaadka foomka lagu qoray oo dhan inuu Xasan lahaado? Haaya, may?
Maxaa ula jeedaa?
Foomkan hadduu akoonka leeyahay Xasan, soo ma ahayn Gmailka lagu qoray inuu Xasan lahaado, ikadi, Gmailka lagu qoray inuu lahaado, adresska lagu qoray inuu lahaado, Xasan uu lahaado, Macluumaadka oo dhan inuu Xasan lahaado soo sax mahayn? Haa iyo maya, haa iyo maya.
Dee haa, laakiin aan faahfaahin.
Okay, haddii marka lagu qori waayey oo keliya Xasan magaciisu meesha uu foomka dhan ka soo galo, foomka dhan meesha uu ka soo galo inta la garanayo, magacan Xasan Ibraahim Xasan oo adiga aad gacantaada ku qortay uu yahay, wax kaloo caddaynayana aysan jirin, statementigii bangiga account namekiina uu yahay Cabdinuur Aadan Ibraahim, soo inaad adiga Cabdinuura koontada leedahay ma aha? Haa iyo maya.
May, ma aha.
Maxaa ku diideysaa?
Waxaan ku diidayaa koontada aniga marka aniga aan iska soo qaado, aniga akoonkaas hadda aan leeyahay oo 64 u dambeyso markaan furinayay damiinaan la iga ahay. Salaama Bangi ayadaana dhahday qofka haddii ayadaa dhahday waana mataqaana waa kasoo heli kartaan. Mataqaana ina foomkan anaga mugtahay foon ula imaanay uma buuxin. Salaama Bangi ayaga foomkan u diyaarsanaay, maadaama ani damiinanayna ayadaa dhahday mataqaana saan hala sameeyo.
Yaa damiin ka ahaa kaa hore?
Ya?
Yaa damiin ka ahaa?
Akoonkayga hore ka raadi, waa Cabdiqafaar nin la yidhaahdo iyo nin oo Cabdiqafaar xasuustaa, nin kale inuu markii dambe anaa baasaboorkay geysa, waxaana damiinta iga bixi oo baasaboorkay igu xi, laakiin markaan samaysan.
Maxkamadda waa mahadsan tahay, gudoomiye.